Hablaha dhigaya juuniye qiimo dheer tahay. Dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato hablaha dhigaya. Dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato hablaha dhigaya, hablaha dhigaya juuniye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horsocod Media. Aad marwal kala barteen inay nii soo gudbiso barnaamijya kala duwan. Caawa barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, oo taariikh lama iloowaan ah ka dhigay magaalada Nairobi. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa lagu casuumay aroos ay dhigteen labo iscalmaday oo u dhashay dalka Kenya. Fanaanka ayaa dhigay taariikh lama iloowaan ah, wuxuu noqday fanaankii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo u heesa ee lamaane ajaaniib ah. Waxaa la ogsoon yahay dalka Kenya inay u dhashteen fanaaniin caan ah oo lagu soo wacan karo. Waxaa la doortay in loo wacdo fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune oo u dhashay dalka Soomaaliya, waana sharaf usoo hooyatay fanka Soomaaliya. Iidle Cabdulaahi Nuune waa fanaan qalbi furan oo aad u wanaagsan. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa loogu bartay inuu mar walba soo dhaweeyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee showay ku qabsanayaan magaalada Nairobi. Arooskan ayaa la qiyaasay lacag dhan ee ku baxday ee lacag gaaraysa $50,000. Wuxuuna ahaa arooskii ugu badnaa abid, sida ay sheegeen dadka ku dhaqan magaalada Nairobi. Iidle Cabdulaahi Nuune ma aha fanaaniinta isla weyn oo mar walba yasaa ee taageerayaashooda, waana fanaan mar walba u taagan inuu qadariyo taageerayaashiisa xiiseeya fankiisa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan kala hadlaynay ee fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune oo hees u qaaday lamaane kasoo jeeda dalka Kenya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar eena la sii wadaag asxaabtana. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso, waadna ku mahadsantihiin sida aad mar walba noo dhiirigelisaan. Fadlan ee macaamiisha ku xiran channelka Horsocod Media, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka ee Qaraaxo ee Tube. Waadna ku mahadsantihiin sidaa mar walba noo sharaftaan.